Waxaan rajaynayaa muddadan wixii ka dambeeya inaan isbeddel weyn ku samayn doono kooxda, sidoo kalena inaan mataqaanaa soo kordhin doono, insha Allah, ciyaartooy fara badan oo tayo leh.
Waxaanu noogu jiraa boosaska ugu sarreeya haddaanu nahay kooxda dowladda hoose ahaan. Biladahana hor yaallaa waa tacabkiisii.
Waxaa weeye kooxda guddoomiye qoro maaha, abbihii kooxda soo dhaweynaa, soo dhowow baan ku leenahay.
Runtii waxaan dee guddoomiyaha aan ku wareejinaya tacabkiisii muddada badan uu dee kooxda gelinayay.
Halkan aan joognaa waa madaarkii Cigaal International. Waxaan maanta halkan ku soo dhoweyneynaa guddoomiyihii kooxda dowladda hoose ee Burco, Mustafe Axmed Haaruun. Annagoo family keliya ah oo family ballaadhan ah ayaanu halkan ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha kooxda dowladda hoose, Mustafe Axmed Haaruun. Kolley waxaanu noogu jiraa boosaska ugu sarreeya haddaanu nahay kooxda dowladda hoose ahaan. Biladahana hor yaallaa waa tacabkiisii. Waxaan aada ugu rajaynayaa dee inuu maanta nagala soo qayb, maanta aan kusoo dhaweyno madaarkii in badanna aan sugaynay Mustafa Axmed Haaruun. Waxaan leeyahay, guddoomiye, welcome your home, kusoo dhawo gurigaagii. Dadkan dhinac kasta garbaa ka taaganna waa faamiligiisii oo dhammaystiran. Annaguna waxaan nahay faamiligiisa dadka ugu jecel uguna soo dhaweyn inta badan. Waxaan leeyahay, guddoomiye, in badan baan ku sugaynay, waananu kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddex.
Waxaan maanta si ballaadhan 3dii Noofembar 2024 aan garoonka diyaaradaha caasimadda Hargeysa kusoo dhaweynaa guddoomiyihii kooxda, Mustafa Axmed Haaruun. Waxaa weeye kooxda guddoomiye qoro maaha, abbihii kooxda soo dhaweynaa, soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan kusoo dhowow. Aad baan maanta u faraxsannahay, brother, dareen gaara. Soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantoy aad baan kaaga mahad celinaynaa, soo dhowow baan ku leenahay.
Maalinka maanta 3dii bishii Noofembar waxaan taagannahay Cigaal International Airport. Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii kooxda iyo aabbihii kooxdaba, Mustafa Axmed Haaruun. Waan leenahay soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, faamiligaagii ku soo dhowow, kooxdaadii ku soo dhowow iyo tacabkaagiiba ku soo dhowow. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afkii kooxda, inuu guddoomiyihii kooxda uu maanta aan soo dhoweynayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowow. Waanan ku faraxsannahay maanta in aad dee nagu soo biirtay, waddankaagiina aad timi. Runtii waxaan dee guddoomiyaha aan ku wareejinaya tacabkiisii muddada badan uu dee kooxda gelinayay, dhiirigelintiisii, dardaarankiisii, xoog iyo xiniyaba. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, tacabkaagina waa kaa ina hor yaalla, dhalintii aad beeratayna waa kuwa garbaheenna taagan ku soo dhoweynaya.
Barakaad. Horta marka hore dhammaantii waa idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa suxufiyiintan meesha fog ka yimi, qaarna ay magaalada Hargeysa ku sugan yihiin, mataqaanaa sidan quruxda badan ii soo dhaweeyey. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa dhammaan kooxda isku duuban, maamulka ugu horeeyo iyo ciyaartooyga aadka quruxda badan ee nooc kastaba leh ee inta badan soo dadaalayey, intaasoo koob qaaday muddo yaroo gaaban. Kolley hadda waqti badan halkan waxba kama odhanayo muddada yar aan hadda haysano. Waxaan leeyahay uun waxaan rajaynayaa muddadan wixii ka dambeeya inaan isbeddel weyn ku samayn doono kooxda, sidoo kalena inaan mataqaanaa soo kordhin doono, insha Allah, ciyaartooy fara badan oo tayo leh oo mataqaanaa dee wixii mataqaanaa aan ka helno gobolka iyo wixii aan ka heli karnaba bannaankaba, insha Allah, bismillaahi kariim. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa macalinka kooxda oo asaguna dee mataqaanaa la'aantii waxaana kooba la qaadeen, mataqaanaa marka la yidhaha fikrad ahaan iyo dee mataqaanaa tactical ahaanba, taasna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaadii baa la aqiimay. Insha Allah kulankeena dambe wixii mataqaanaa isbedelay iyo wixii mataqaanaa horumara xagga dambena insha Allah iniga soo sheegi doonaa. Aadna waad mahadsantihiin.